Inaan baaq nabadeed u diro dadka walaalaha ah ee dhibaatadu iyo shaqadu ku dhex martay Dharkayngeeyo iyo Qoroley area, dhulkaas ay wada degaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu garansiiyo wanaagga, nabadda, wadajirka iyo walaaltinimadu ay leedahay. Bishaan Ramadaan barakaysan fadligeeda iyagoo ka faa'iidaysanayana ay heshiiyaan, dhib dambana aysan dhicin ayaan rajeynaya insha Allah. Dadkana wixii kule annaga awoodaya ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxba la hari mayno dadkaasi walaalaha inay nabad helaan oo ay nabad ku wada noolaadaan. Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo ismada intaba waxaan ku boorinayaa inay u guntadaan sida colaadda loo damin lahaa insha Allah. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe aysan dhicinin oo ay hawshaas soo afjarantay ayaan rajeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro qoyskii eeladii ay ka dhimatay Dhudi Yuusuf Aadan, Allah u naxariisto, oo shalay sharwadayaashu ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaanse u sheegaynaa Shabaab waxaa weeye, dabcan markii ay ku ceboobaan goobaha dagaalka iyo ciidamada isaga hor yimaadaan inay dad kusoo guryo noqdaan dadka masaakiinta ah oo iyo birmagedyada ay laayaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin sidoo kale waxaan u sheegaynaa in xabsiyada ay ka buuxaan Shabaab tiro badan oo marka ay kuwa dilaan inaan kuwa dili kartaan oo sheegnaan rabaa. Haddana baaqaasna u diraya ana naga dhab markaa shan dishaan 20 baan dilaynaa, so xabsiyada ay ka buuxaan waana haynaa. Waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.